Waxaa soo baxay warar ku saabsan inuu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo maalmaha dhanka furinta ku maqnaa. Si degdeg ayuu Muqdisho caawa u yimid Odowaa Yuusuf Raage. Dagaalkii ku qabsaday Aadan Yabaal wixii uu kala soo kulmay ayuu si toos ugu sheegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan ka dhici doona xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Qidadaha la degi doono, qorshaha uu leeyahay iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyinka iyo aragtiyada ay isweydaarsan doonaan ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa, iyo xogtan oo dad badan ay aaminsan yihiin in Odowaa Yuusuf Raage sababaha ciidanka loo guuleysan doono inuu u sheegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna loo heli doono xal rasmiya oo ku saabsan in arrinta taagan ama xaaladda taagan in xal loo helo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu u caraysnaa markii Odowaa Yuusuf Raage uu ku sugnaa Aadan Yabaal ee ciidanka dowladda halkaasi laga qabsaday, taas oo keentay madaxweynuhu inuu si degdeg Odawaa ugu yeero, uu yidhaahdo magaalada Muqdisho imow, halkanna ayay ku wada kulmi doonaan oo ah madaxtooyada Villa Soomaaliya. Muuqaalkan haddii kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe janka noo saar. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogtan, sidoo kalena like saar muuqaalka oo sii share garay.
Kulanti wanaagsan. Taliyihii ugu sarreeyey ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dib ugu soo laabtay goordhow magaalada Muqdisho kadib in ka badan 2 bilood oo uu taagnaa furinta. Haddaba maxaa laga filan karaa dib u soo laabashada xafiiskiisa Muqdisho ee taliya Odowaa Yuusuf Raage, oo la filayo caawa inuu kulan xasaasiya dhex maro isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Isbeddel ceynkee ayaase dhici kara? Waa maxay qorshuhu? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal. Idinkuna sidee baad u aragtaan in Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu dib uga soo laabto furinta hore, iyadoo aynu ognahay marxaladda dagaal ee xasaasiga ah ee wakhtigan uu dalku ku jiro? Miyuu ku qaldanaa markii hore taliyuhu inuu furinta hore tago, mise hadda ayuu saxan yahay? Aragtidiina waa inala wadaaga. Muuqaalkana like noo saaro oo si share gareeya. Muddo ka badan 2 bilood oo uu taagnaa furinta hore ee dagaalka, isagoo u dhexeeyey gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, galabta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isaga oo halkan soo gaaray kadib dadaalkaas dheer oo uu bixiyey taliyuhu. Khubarada ammaanka qaarkood, gaar ahaan kuwa Soomaali ah, ayaa dhowr jeero hore soo jeediyey inay khalad tahay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu taagnaado furinta hore ee dagaalka, balse taas beddelkeeda ay tahay inuu yimaado xafiiska iyo hoolka shirarka ee lagu go'aamiyo dagaalada socda iyo qodobada xasaasiga ee ku saabsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si uu fursad ugu helo inuu meelo badan oo dalka ah oo ciidanka joogo kala hago. Khubarada amnigu waxaa kaloo ay sheegayaan in khatar amni uu wajihi karo taliyaha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasina ay tahay wax aan la aqbali karin, maadaama uu taagnaa meel furun ah oo bannaan ah oo wax kasta ay ka imaan karaan. Hase yeeshee Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ugu sarreeya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, ayaa muujiyey geesinimo, adkaysi, karti iyo inuu yahay nin hogaamiye dhab ah oo askarta dhib iyo dheefba la qaybsaday. 3 maalmood ka hor dagaal culus ayaa ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in taliya Odawaa isagoo uu kasoo socda gobolka Hiiraan in dagaalku uu bilowday, laakiin siduu usoo socday ayaa la sheegay in xabadii oo dhacaysa uu dhexda ka galay ciidanka, kadibna uu go-aansaday inuu dagaalamo, isagoo muddo ka badan 3 saacadood halkaasi ku sugnaa oo dagaalka ama xabaddu ay socotay. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa intaasi kadib u ambabaxay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo sidoo kale uu ku sugnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay, oo uu ugu dambeyn galabta kasoo ambabaxay, iyada oo diyaaradaha ciidanka xoogga dalku ay kasoo qaadeen magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Hadda waxaa la filayaa in caawa ay kulan xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, caqabadaha jira, hogaaminta saraakiisha ciidanka qaarkood, isbedelo lagu sameeyo iyo qodobo kale oo muhiima inay ka wada hadlaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay dagaalka Aadan Yabaal ayaa sheegay inay tahay inaan la niyad jibin ciidanka xoogga iyo dadka shacabka ah labadaba, waxaana uu sheegay in marka la joogo goob dagaal ay suurtagal tahay in maalina aada guulaysato, maalina lagaa guulaysto. Hase yeeshee Aadan Yabaal waxay ahayd magaalo muhiima oo istaraatiiji ah oo sidoo kalena u ahayd talis dhexe ciidanka xoogga dalka ay furmaha ku sugan, waxaana halkaasi ku sugnaa badi saraakiisha ugu sarreysa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Aadan Yabaal waxaa kaloo ay u ahayd magaalo muhiima ciidamada, maadaama marka laga hadlayo meelo badan oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraana ay u ahayd isku xiro, isla markaana joogistaanka Aadan Yabaal waxay kaloo ay ahayd muhiimad kale oo weyn oo degmooyinka kale ee dalka qaarkood.
Hadda dowladdu waxay doonaysaa inay mar kale dib u abaabusho ciidankeeda, isla markaana isbedelo ay ku sameyso saraakiisha ciidamada, lana hogaamiyo mar kale guluf dagaal oo ka dhana khawaariijta, lagana saaro deegaanadii ay dib ugu soo laabteen. Laakiin taasi ma aha wax sahlan ama ciyaar ciyaar ku imaan doono ee waxay u baahan tahay dhiig daata, go-aan adag iyo sidoo kale in loo diyaar garoobo in cadowga si dhaba loo wajaho, midnimaduna ay meesha timaado, maadaama hadda lagu warramayo inuu jiro tafaraaruq badan oo dadka dhexdiisa ah. Haddaba waxay wararaya kasoo kordho kulamadaasi iyo howlgallada dagaal ee dalka ka bilaabanaya mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaad ka ogaanaysaa. Idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantiin.
Odowaa Yuusuf Raage Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu la kulmo, waxyaabaha ka soo bixi doona si deg deg ayaa la aaminsan yahay inay u saameyn doonaan xaaladaha amba howlgallada dalka ka jira, taasoo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligani wajahayaan dagaal ka dhana Al-Shabaab. Ciidanka dowladda waxaa la aaminsan yahay saraakiishooda, abaanduuliyaasha iyo sidoo kale taliyaasha ciidanka ee kala hooseeya ee xoogga dalka amba guud ahaan ciidanka qalabka sida inay wax badan ka qaldan yihiin oo loo baahan yahay in si deg dega loo saxo. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan arrimaha ciidanka si weyn uusan u aqoonin, laakiin taliyaasha ciidanka uu u dhiibtay ay aqoon u leeyihiin arrintan, balse loo baahan yahay in waxyaabaha badan ee qaldan la saxo. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay saameyn ku yeelan karto saraakiil culculus oo weyn oo hadda guutooyin iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan hogaamiya oo furimaha dagaal ku sugan oo dhowr jeer laga guulaystay. La ogaan doono sababta keenta arrintaasi, kadibna isbeddel degdega lagu samayn doono. Waxaa la aaminsan yahay arrintii ka dhacda Aadan Yabaal inay sabab u noqon karto in saraakiishaasi qaarkood xilalka laga qaado, iyadoo ciqaab looga dhigi doono. Dad badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku canaananayeen inuusan wax tallaabaha qaadin dhowr jeer deegaano dib ay ugu soo laabteen Al-Shabaab dagaala ka dhacay, tusaale ahaan Masaajid Cali Guduud, Ceel Cali Axmed, Alkawtar iyo sidoo kale deegaano kale oo Ceel Baraf iyo Biyacad ay ku jiraan. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xaaladaha ay wajahayaan, Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la aaminsan yahay in tallaabadaasi uu qaadi doono ay noqon doonto mid wax badan ka bedeli doonto xaaladda taagan, laakiin waa markii ay wada kulmaan Odowaa Yuusuf Raage oo arrintan ay ka wada hadlaan, taasna xal ay u imaan doonto, isagoo mid mid ugu sheegi doona sababaha keenay xaaladda amba halista taagan. Arrintu waxay noqotay mid aanan ka gabasho lahayn, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed cadaadis weyn ayay dowladdu saarayaan oo waxay leeyihiin way ka gaabisay waxyaabihii looga baahnaa, iyada oo ay jiraan dowlado qaarkood oo caalamka ku yaala kuwaas oo ka hadlaya xaaladaha dalka ka taagan amba Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay u wajahayso khatarta Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxyaabaha qaarkood ee lagu eedeynayo waxaa ka mid ah in ay kala fatashi la'dahay amba ay heli la'dahay nabarka amba xaaladda halka ay ka jirto ee u baahan daaweynta cudurka. Markaad ogaatid marka hore waxa uu yahay ayaad heli doontaa dawadiisa.